Hambaliya team lottery, sanadka lotterygu kuu soo baxay hadda xariist. Warkaas war jira maaha. Dowladda Maraykanka waxay ka dhigtaa lotteryga lacag. Qof kastoo lotteryga xariisanaya waxay ka qaadaysaa $1. For example kale, Africa waxaa laga yaabaa inay xariisatay 600 oo milyan. Dowladda Maraykanka waxay kaga qabanaysaa 600 oo milyan baysaa kaaga qabanaysaa. 60 milyan oo qof hadday xariisato lotteryga oo bil $1 aa ku dhufatid, saasay dowladda Maraykanka waxay kaga haystaa 600 oo milyan. Dowladda Maraykanka way shiiday, shiidkii shiiday. Annagii oo Afrika joogna ama Soomaaliya lacag naga samaynaysa. Bal adi smart dowladaha waaweyn ma ogtaa markii dhaqaale burbur dhaco waa very smart, maskaxdooda ka shaqaystiyaan see lacag ku samayn kartaa. Fiir, anaga Soomaaliya hadda hadday xaraysta Soomaaliya 10 milyan oo kale ama 1 milyan oo kale, $1 milyan laka qaad. Adoo Buurti la jooga ama Xamar ama Hargeysa ama Jigjiga ba waxaa laga qaaday $1 baa Donald Trump kaa qaata. Ka war, waa very smart. Insha Allah waxaan rajaynayaa qof walba lotteryga xaraystay inuusan u soo bixin, waayo anaga America maxaa naga jira? America ma hooyadaaba iskale? This country baa leedahay. You belong to Somalia, you are Somali. Soomaaliya waa inaad joogtaa, saaxib. Ani meel ma u socdo. Ilaahay lottery ma iisu saaro, Ilaahay America ma i geeyo, ma u socdi. Adigana sidoo kale waxaan rajaynaya Ilaahay dhulka gaalada inuu ku geyn. Dabaqyada waaweyn America ku yaalla ma hooyadaa iskale? Waa may, uma soconi braa. America inay ka dhigtay lotteryga $1, dowladda Maraykanka inay ka dhigtay, waxaa ka badan kartaa business idea. Yacni dadka smartka iyo dowladaha waaweyn oo very smartka maskaxda ka shaqaysayaan. Lacag yariisa bay kaa qaadayaan, laakiin dad badan bay lacagta yariiska ka qaadayaan, lacag badan bayna noqonaysaa oo hadhowdi wax lagu qaban karo. Ka war haddaa qof kastoo Soomaaliya maanta aad $1 isku darno, waddankeena wax badan baa u qaban karnaa. Dadka saboolka, agoonta caawin karnaa, dadka masaakiinta caawin karnaa.